Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socda warbaahinta Wargeyska City, waa Salaasaa, bisha Julaay ay 5 tahay 2022-ka. Kusoo dhowaada qodobadeenna maanta. Qodobada wararkeenna waxaa u doorka roon jid la-aan baasan oo haysataa shacabka ku dhaqan tuulooyinka ama degmooyinka galbeedka gobolka City, taasoo caqabad ku noqotay gurmadka kala duwan ee gaadhaya goobahaasi fogfog. Sidoo kale, imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad guud ahaan dalka iyo deegaankaba laga daafuraya waxaa si rasmi a uga socdaa dugsiga hoose dhexe ee ku yaala magaalada Casbuli. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Doctor Abiy Axmed ayaa kulan Nairobi kula qaatay hogaamiyaha dowladda ku-meel gaadhka ee dalkaasi Suudaan. Intaasi waa qodobadeenna warka maanta u doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada iyagii oo fidsan. Aan ku bilaabay, waxaa dhibaatooyin iyo sidoo kale hagardaamo ku noqotay shaca gaadhiyada ama idhahda gurmadka kala duwan ee ka imanaya magaalada Diridhabe, islamarkaasina u socdaa galbeedka gobolka City. Gawaadhidaasi sida raashinada kala duwan ee gurmadka abaaraha ayaa waxa ay wadooyinka ay marayaan dhibaatooyin kala kulmayaan. Inta u dhaxaysa wadada marka laga soo baxo Erar ilaa Casbuli ayaa dhiiqo kala duwan iyo sidoo kale gawaadhida rarka sida oo la dhibaatoonaya jidla-aanta awgeed. Gawaadhidan rarka sida ayaa waxay galeen dhiiqadaasi kala duwan, iyadoo hadda u curtay roobabkii guga, islamarkaasina dhib fara badan kala kulmayaan wadala-aantaasi baasan. Haddaba, qaar ka mid ah gawaadhidaasi iyo dirawallada aanu waraysi la yeelan ayaa noo xaqiijiyey in jidku aada u daran yahay, islamarkaasina u baahan yihiin in ay xukuumaddu wax ka qabato, iyadoo sidoo kalena usii dheer tahay rafaadka kala duwan ee jidla-aanta inta u dhaxaysa Casbuli ilaa Beriweyn, oo iyaduna gawaadhida kala duwan ee gurmadka sida ay hadda ku cadilan yihiin goobahaasi tuulooyinka. Jidla-aantaasi baasan ayaa waxaa gawaadhidaasi dhibaatooyin kala kulmayaan, islamarkaasina isku socodka ayaa waxay qaadataa maalin halkii hal maalin ka qaadan lahayd ilaa iyo 5 maalmood inay dhexda ay kusii jiraan, rafaad iyo dhibna ay kala kulmaan. Waxayna baaq u dirayaan shacabka ku dhaqan galbeedka gobolka City in jidadkaasi laga sameeyo si isku socodka iyo sidoo kale cuquutada daruuriga ay ka keenayaan magaalooyinka ugu sahlanaato. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaay. Isxilqaamka waa ka qaybgalka waxqabadka bulshada, waa lafdhabarta guusha. Samafalka uu sameeyey mid ka mid ah Xaaji Cusmaan Sacad Buuni ayaa ceel riiga u qoday shacabka qabalahaasi Gurgur oo muddo haraad iyo biyo la-aan la dhibsanaa. Runtii waa wax lagu farxo sida uu sameeyey, islamarkaasina ku dayasho mudan. Waxaana soo dhoweeyey shacabka ku dhaqan degmadaasi Hadhagaala iyo tuuladaasi ee ceelkaasi laga hirgeliyey, iyadoo sidoo kalena ay kaga bixi karaan dhibaatooyinka iyo sidoo kale biyo-la-aanta baasan ee haysata shacabkaasi qabalahaasi Gurguur. Sidoo kale, warbixinteenna waxaan ku soo qaadanaynaa waa dugsiga Casbuli oo isagu saaka laga daafuray imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad, islamarkaasina ay ka marayaan arday dhan 69 arday oo maraya imtixaanka fasalka sideedaad. Haddaba, mar aynu booqanay dugsigaasi ayaa ardaydu si habsamila u qaadanayeen, islamarkaasina waxa ay marayeen imtixaankaasi shahaadiga oo ah imtixaanka looga gudbo fasal dugsiga hoose ee dugsiga dhexo loogu gudbayo. Waxaanaan waraysi kala yeelin maamulaha dugsigaasi Casbuli, Mudane Cilmi Geedi, oo nooga warbixinaya bal tirada ardayda maraysa iyo siduu imtixaankan u socdo. Guud ahaan dugsigan Casbuli ayaa waxa uu ku joogaa fasalka 10aad, islamarkaasina maanta waxaa ka maraya arday tiradoodu dhan tahay 69 arday. Waxaana dugsigaasi ka jira oo u baahan yahay in dayactir lagu sameeyo, maadaama ay saameeyeen roobabkii kala duwanaa iyo dabaylaha halkan ka jira.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Cilmi Geeri Xasan baa la yidhahdaa, waa maamulaha dugsiga Casbuli, dugsiga hoose dhexe sare ee Casbuli. Maanta waxaa kow noo bilaabmay imtixaankii shahaadiga ee sideedaadka. Ardayda noo fadhiisatay waxay dhan tahay 69 arday. Lab waxa weeyaan marataas 52, dhidigna waa 17. Marka way noo wada fadhiyaan 69kiiba. Ardaydu si fiican ayay imtixaanka ku fadhiisatay. Waxaa laga ilaaliyay khish iyo maarataas wixii maarataas soo jirayay dowladdii hore ee Cabdi. Marka iyagoo isku kalsoon si fiican u fadhiisteen. Dugsiga waan kala goynay, laba fasal baan u kala goynay, 34 iyo 35 yaan ka dhignay.
Marka wuu noo socdaa si fiican. Dee indhahagaa kusoo duubtay ood aragtaaba, si fiican bay u mareen, ardayduna way isku kalsoon yihiin.
Qodobkeenna u dambeeyaan warbixinteenna kusoo afmeerayno waa ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed oo kulan la qaatay hogaamiyaha ku-meel gaadhka ee dowladda Suudaan oo kula yeeshay dalkaasi Kenya, gaaraan caasimadaasi Nairobi. Waxayna uu kala hadlay hogaamiyahaasi Lieutenant General Cabdifataax Cabdiraxmaan. Labada hogaamiye ayaa ka qayb galay shir madaxeedka 39-ka ee hogaamiyaasha urur goboleedka horumarinta dowladaha Bariga Africa, IGAD, ay ku leeyihiin caasimadaasi Nairobi. Waxayna sidoo kale labada hogaamiye way Suudaan iyo Etoobiya ka wada hadleen xiisadaha la aloosay ee ka jira iyo sidoo kale xuduudaha ismaandhaafka ka jira si loo dejiyo, islamarkaasina ay meesha uga baxdo dhibaatooyinka hurin kara colaad sokeeye. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, waxaa intaa inoogu dhan warbixinteennii maanta aan idinka haynay warbaahinta Wargeyska City. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.